Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale idinkaga yimaada stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulan ballaaran oo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen dadka hadaga ex Banaadir ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Wasaaradda haweenka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay soo qabanqaabisay sharci looga hortagayo gudniinka fircooniga ee gabdhaha lagu sameeyo. Dagaalo xoogan ayaa lasoo sheegaya haatan inay ka qarxeen wadankaasi Yemen kadib markii ay burburtay xabajoojintii horey ugu dhexeysay ciidamada wadankaasi Yemen iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta. Taliyaha ciidamada badda ee wadankaasi Jabuutina waxa uu la kulmay taliyaha ciidamada badda ee Somaliland kadib socdaal uu ku joogo wadankaasi Jabuuti. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba gordhow, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiis ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ee 2019-ka. Sida warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Puntland 2019-ka ilaa 2023-ka ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa maanta munaasabadiisa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynuhu ugu horeyn waxa uu ka hadlay waxqabadka muddadii uu xilka hayay ee 5ta sano ahayd.
Waxaan ballaarinay wasaaradda deegaanka maadaama ay ka shaqaynayso deegaanka iyo isbeddelka cimilada, gaar ahaan deegaamada Dhahar, Bayla, Boocame, Isku Shuban, Baran, Buuhoodle, Jariiban, Eyl, Qardho, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaan hirgelinay xeerar ay ka mid yihiin maaraynta deegaanka, sahminta deegaanka, maaraynta dhirdaaqsimeedka, xeerka qashinka, xeerka maaraynta dhulka miyiga iyo midaynta xeer dhaqameedyada iyo midka siyaasadda. Mudanayaal iyo marwooyin, qorshahayagii ahaa hal ceel iyo hal waddo waxay ahayd siyaasaddii aan u arkayey inay tahay baahida Puntland ugu weyn ee ka jirtay 5 sano ka hor. Anoo taas ka duulaya ayaa waxaa xoogga saaray baahinta ceelasha biyaha. Puntland sanadkii 2014-ka ceelasha qodan ee dowliga waxay ahaayeen 175 ceel oo dhulkan laga qoday intii ummaddani jirtay. Waxaanu hirgelinay annagu oo ku darnay 100 ceel oo cusub.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxaa loo burburinayaa Galmudug? Maxaa loogu dhaaranayaa Hirshabeelle? Maxaa loo carqaladinayaa Jubbaland? Maxay dhimeen aqalka sare, golaha shacabka iyo maamul goboleedyadu? Haddii intaas oo dadihii aysan Soomaaliya danteeda ka shaqaynayn, yaa Soomaaliya? Soomaaliya ma waxay ku soo ururtay Villa Soomaaliya? Baydhabo shacabkii lagu laayay Allah ayaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Waxaan ka xunnahay buuqa iyo xasanadda lagu furay doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulka iyo kuwa dhaqankuba inay si wada jira u ilaaliyaan jiritaankooda iyo maamulkooda. Dowladda federaalkana waxaan leenahay Facebook dowladnimo inooma dhisi doonto, inooma dhisin, inoomana dhisi doonto. Reer Puntland waxaan leeyahay dadka ka teliyey shidada ka socota Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb, Cadaado, Jowhar, Kismaayo iyo Garbahaarey, idinka idin turimayaan ee ogaada sida Baydhabo u gubanayso ayaa Garowana lala doonayaa.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay 5tii sano ee lasoo dhaafay ee uu xilka hayay inuu wax badan qabtay, wuxuuna sheegay in wax badan ay u harsan yihiin, sidaasi daraaddeedna ay ku qasabtay inuu mar kale isa soo sharaxo.
Sidaa awgeed ayaa waxaan dareensanahay in shaqooyinka hadda aan gacanta ku hayo ama horeyba aan u ballan qaaday inay istaagayaan dhammaantood haddii anigu aan xilka bannayno. Mudanayaal, waxaa si mug leh ula socotaan inaan ku howlannahay xoraynta gobolka Sool, dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, waddada Eyl Garowe, dekadda Boosaasood, dekadda Garacad, waddada Galdogob iyo Garacad, waddada Boosaaso iyo Qandala, Garowe iyo Taleex, Kalabeer iyo Caluula iyo dhammaan howlaha aan hadda gacanta ku hayno oo dhan.
Mudanayaal, waxaa xaqiiq ah in muddo 5 sano ah lagu bilaabi karo hawl, laguna ogaan karo baahida ummaddeennu leedahay, laakiin aan waxba lagu dhammaystiri karin. Sidaa darteed ayaan maanta doonayaa inaan xoogga saaro arrimaha dib u habaynta dhaqaalaha dalka, dhisidda ciidan xoog leh, dhammaystirka kaabayaasha iyo jihaynta dhallinyarada Puntland. Haddaba mudanayaal, anigoo og xaaladda Puntland iyo duruufaheeda, og shacabkeedu maanta inuu u baahan yahay garsoor, sinaan iyo cadaalad dowladeed oo ay lagama maarmaan tahay inaan sii xoojinno, ayaan haddana maanta mar labaad isu soo sharaxay xilka madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019. Anoo doonaya inaan afar arrimood xoogga saaro, saan hore ku sheegay, afartaas oo kale ah: dhammaystirka dhammaan howlihii aan ballan qaaday ee hadda qaybtood socoto iyo kuwa bilowga inoo ah ee kor ku xusan, dib u habaynta dowladnimada oo aan xog dhab ah ka hayo, dhisidda ciidan xoog leh ee Puntland ka difaaci kara cadowyada kala duwan ee aad wada og tihiin, iyo ugu dambayn dib u xoraynta deegaanada Puntland ka maqan ee ciidankeennu ku wajahan yihiin, ay ugu horrayso degmada Laascaanood. Ugu dambayntii mudanayaal, waxaan Puntland ku hogaaminaynay muddo 5 sano ah siyaasad ku dhisan dulqaad, ixtiraam iyo isu tanaasul, iyo Puntland ka siman magaca, manfaca iyo maamuuska. Sidaa awgeed, anoo ka faa'iidaysanaya khibraddii 5ta sano, wakhtigii aan u helay ogaanshaha dhammaan baahida dalkeenna, diiraddana saaraya waxa dhiman iyo waxa naga khaldamay, helay talooyin ugu filan, ogaaday qaabka aan u abuuri karo kaabayaal dhaqaale oo hor leh, ka jawaabay arrimihii aan ka gaabinay 5tii sano ee hore aan u ballanqaaday, ayaan maanta oo taariikhdu tahay 18kii bishii 12aad 2018 ku dhawaaqayaa inaan u taaganahay musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019-ka.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.
Kaasi kaga hortegay dadweyne aada u tiro badan, kuwaasoo isugu jiray ururada haweenka, dhalinyarada, isboortiga, odayaasha iyo weliba qeybaha kala gedisan ee bulshada Garowe. Musharaxa ayaa goobtaasi goorta uu garoonka soo gaaray waxa uu salaamay dadweynihii halkaasi isugu soo baxay oo isagu soo dhaweynayay.
Waa lagu sugaayaya, soo dhawow Caliyo, waa lagu sugaayaya, soo dhawow. Calamaday ku ruxayaan casuumadii, orog casbaa kuu dhigaynaye, cagaha dhigo. Orog casbaan kuu dhigaynaye, cagaha dhigo, oo manta codka waad helaysaaye calan walle. Allah kaa celiyo cadowgaaga faraha badan. Deqyaarowina waaraan dhaliil lahayn, deqyaarow caliya waaraan dhaliil lahayn. Waragii Puntland oo dhiso dhidibadow xirxiray, waragii Puntland oo dhiso dhidibadow xirxiray. Waa geesi noo soo dhinto aan ku dhaaranaa, waa geesi noo soo dhinto aan ku dhaaranaa. Dhagarta ka ilaashay cadowgeedu inuu dhaxlaa.
Cali Cabdi Awaare oo isagu ka mid ah musharaxiinta Puntland ee u tartamaya jagada madaxtinimada 2019-ka, waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Garowe, isagoo barxadda Garowe shacab weynihii soo dhaweeyey kula hadlay.
Waxaanu hagaajin doonaa jidadka oo kaabayaasha dhaqaalaha. Puntland maanta waa qani, waa hodan. Maydigii, beeyadii, xabagtii cadaadda, malmalkii, murihii, beerihii, waxa weeye khayraadkii beriga oo kala duwan, baddii oo leh noocyadii kalluunka, kalluuniintii, taraaqadii, libaaxii, dhegihii libaaxa, aragoostadii, damiskii, nibarigii, waxa weeye maafooskii, shiiriidkii. Musharaxiinta kale waa hubaa, maba yaqaaninba kalluunkaan maayo. Waxa weeye waxaan rajaynayaa jidad badan oo aan u hayo shirkadihii maalgelin lahaa. Waxaan rabaa inaan shaqa abuur u sameeyo dadka aanu wada joogno, dadka aanu ishurannahay, dadka carruurtaydu ay iskuullada wada aadaan, dhallinyarada dhashaydu ay meel ka soo wada baxeen oo ay wax ku soo wada barteen deegaanada Puntland. Kuwaasaan shaqa abuur u samaynaynaa. Ma jirayso nin dambe oo shandad lacag ku qaato.
Mashaariic badan, mashaariicdaasi shaqa abuur bay u noqon doontaa dhallinyarada. Waxaanu samayn doonaa jidka Boocame iyo Buuhoodle isku xiri doona oo jid laami ah. Waxaanu samaynaynaa jid aeroboortka Buuhoodle haddii Allah awoodda la saamaxo. Batroolka Xudun ku jira, Xudun anigaa tegay oo golihii deegaanka u soo dhisay. Xudun xaggee bay ku taal? Ma yaqaanin. Jiidali, Jiidali meesha la yidhaahdo waxa weeye degmooyinka Puntland iyo waxa weeye meelaha anigu Boocame aan golaha deegaanka u soo dhisnay mid tegey ma jiro. Sanaag, Xingalool waad og tihiin, Dhahar waad og tihiin, degmo walba wixii aan u soo qabannay baa muuqda. Musharax Xingalool tegey horey ma u aragteen? Xingalool dhinac bay ka mareen, laakiin anigu waan tegey, waxna waa u soo qabtay, baabuurna waa u gaday. Caluulo oo aan la gaarin baan tagnay, Bandarbaylaan tagnay, Eyl baan tagnay, Baargaal baan tagnay, Qandalaan tagnay, Ballidhidin baan tagnay, Garacad baan tagnay, Jariiba baan tagnay, Galdogob baan tagnay. Degmo Puntland oo aanan gaarin ma jirto. Waxa weeye waxaan rabnaa jidadka, jidkii Kalabayr iyo isku xirayey. Waxaan rabnaa jidka Kalabayr iyo Caluula isku xiraya inaan samayno haddii Allah awoodda la saamaxo. Waxaan rabnaa jidka Dangorayo iyo Eyl oo aan waxba laga qaban inaan dhammaystirno, waayo anigu Eyl saddex afar jeer baan tegey intaan wasiirka ahaa, afar jeer magaalo.
Maxamed Siciid Yuusuf, Somali Cable TV, Garowe.
Dagaal xoogan ayaa la sheegayaa inuu dib uga qarxay waddankaasi Yemen kadib markii ay burburtay xabajoojintii u dhexaysay ciidamada waddanka Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta. Wariye ayaga Cabdifitaax Macalin Qays ayaa warbixintaasi eegaya.
Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii xabajoojinta ahaa ee ay kala saxiixdeen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen, kadib markii dagaallo xooggan uu maanta dib uga qarxay magaalada dekedda leh ee Xudayda. Dowladda kumeel gaarka ee dalka Yemen ka dhisan iyo kooxda Xuutiyiinta ayaa horey ugu heshiiyey inay joojiyaan dagaalada ka socda dalkaasi, gaar ahaan magaalada Xudayda, waxaana heshiiskaasi uu ku ekaa xalay saqdi dhexe. Wararka la helay ayaa sheegaya in kooxda Xuutiyiinta ay gantaalo ku rideen bariga magaalada Xudayda, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda taabacsan. Mas-uul u hadlay dowladda Yemen oo u warramay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay inaysan dhaqangelin xabajoojintii lagu dhawaaqay, isku dhacyadana weli ay socdaan. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo kuwa gargaarka bini'aadinimada ayaa cabsi badan ka qaba inay sii socdaan dagaalada maanta ka qarxay dalka Yemen, kuwaasi hore u galaaftay nolosha dad badan oo Yemeniyiin ah oo u badan carruur iyo haween. Magaalada Xudayda ee uu maanta dagaalada dib uga qarxay ayaa 140 kilomitir u jirta galbeedka magaalada caasimadda ee Yemen, waxaana magaaladaasi ay ahayd magaalada afraad ee ugu weyn dhanka dhaqaalaha dalkaasi ka hor inta aysan qabsan kooxda Xuutiyiinta dhammaadkii sannadda 2014-kii. Waxaana magaalada Xudayda ay ku burburtay duulaankii ay ku soo qaadeen xulafada uu hogaamiyey Sacuudiga oo taageero ka helayay dowladda Yemen. Si kastaba, maalinkii Khamiista ay ahayd markii magaalada Suweyda ay heshiis xabajoojin ay ku kala sixdeen laba dhinac oo kala matalaysay xukuumadda Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta, heshiiskaasi oo ay garwadanka ahayd Qaramada Midoobay. Waxaana hadda ay u muuqataa in gebi ahaanba meesha uu ka baxay waxyaabihii labada dhinac ay ku heshiiyeen, maadaama dagaaladii ay dib u qarxeen. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda haweenka ayaa waxa ay maanta daahfurtay sharciga ka hortaga gudniinka fircooniga ee gabdhaha. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Sayna Maxamed Aadan.
Shirkani ayaa ahaa mid lagu daahfurayay sharciga qaran ee ka hortaga gudniinka gabdhaha ee fircooniga, waxaana kasoo qayb galay wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya, mas-uul ka socday hay-adda UNHCR iyo xubno kala duwan oo ka kala socday ururada dalka ka jira. Ugu horeyn waxaa shirka daahfurka sharciga qaran ee ka hortaga gudniinka gabdhaha ee fircooniga ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka socday ururada kala duwan, waxayna sheegeen dhibaatooyinka gabdhaha uu u geysto gudniinka fircooniga, iyagoona wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha kaga mahadceliyey daafurka sharciga qaran ee looga hortagayo gudniinka loo geysta gabdhaha.
Markay dhacaan, maxay tahay arrinta gudniinka? Waa arrin aada u xanuun badan, waa arrin dhib badan, waa arrin waqti dheer soo jiitamaysay, laakiin hadda sida hore in.
Inay qofka u dhaawacanto physical, markay u dhaawacanto kale, waxaa waaye waxyaaba badan hadda hore laga hadlay, dadkii ugu horreeyay ka hadleen, marab inaan ku noqdo, laakiin arrinta aada ugu xun fistulaha iyo prolonged laborka oo foosha ay ku dheeraato qofka iyo dhimasha inay keento, tetanus inay keento, infection inay keento.
Wardi waxay ka mid tahay civil society-ga ee u ololeeya haweenka iyo caruurta. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galno wasaaradda daahfurkan gudniinka gabdhaha, waana wax loo baahan yahay. Intii aan sheegi lahayna hore waxaa u sheegay walaalahayga. Marka waan soo dhaweyneynaa, waana garab taaganahay, waana la shaqeyneynaa insha Allah. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay in aan haysano agaasimaha guud iyo Minister Deeqa oo runtii wax badan ka qabtay, haddii ahaa lahayd biilal kala duwan hore usoo sameeyey, haddii ahaa lahayd inay dardargelintii weli xooji uga wadaan. Marka nasiib ayay noo tahay, waana ku faraxsanahay inaan haysano.
Sharciga iyo nidaamka waa loo baahan yahay. Dad baa ku shaqaystay, meherad iyo mixnad u ahayd. Dadkaasu markay shaqada qabanahayeen, ayagoo qof dhan naftiisa ka taqalusahaya, haddana waxaa loo arkahayay inay wax saxa samaynahayaan. Gabadha qofka keenaya hooyadeed buu ahaa, waxay u keenaysa qofkii qali lahaa, qof aan garanayn, oon dhakhtar ahaynoo operationkii samaynayn, qof aan maxay u og waayo aragnimo ulahayn, waxba ka garanayn. Waxaan rabnaa marka in dowladduna maskaxda ay ku hayso oo sidii loo kala fujin lahaa shaqada iyo qofka loo abuuro dadkaas maxay mihinado opportunity ay uga haraan shaqadii ay ku.
Ugu dambeyntii, wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin ayaa daahfurtay sharciga qaran ee looga hortagayo gudniinka gabdhaha ee fircooniga, waxayna sheegtay in sharcigaasi ay jiraan waxyaabo ka dhiman loona dhammaystiri doono.
Wax muhiim ah, isla markaasna ayagana lagu caawinayo qutulyoonkooda meel kale looga ansaxayo, ma kami waa inaan ka helnaa, waa inay nala jiraan. Taas horta waa arrin aan maaragtay aada madaxa ugu hayo, waana idinka sugaynaa talo intaasi inka badan. Maanta un waa maaragtay soo bandhigidii, laakiin wadatashigeenu wuu sii socon doonaa. Waa ku mahadsantihiin. Haddaan dhinac yar uga faa'iideysto munaasabadan, waxaan jeclaan lahaa xoogaa inaan idin dulmaro wasaaradda waxyaabihii u qabsoonay 2018-ka. Sharcigii dhisidda hay-adda naafada golaha shacabkana wuu maray wiigii ugu dambeeyey, khamiistii horena aqalka sare ayuu maray. Hadda wuxuu sugayaa keliya administrationkii in lagu dhammaystiro, madaxweynuhuna uu saxiixo. Taasna waa arrin guul ah, sababtoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo badan oo xuquuq ka maqnay ayuu xuquuqdooda usoo dhaweynayaa. Arrinta ah sharciga dambiyada jinsigan wuxuu xukuumaddii wuu mar hore ka dhammaaday, golaha shacabka ayuu horyaalaa. Iyadana waxaa loo baahan yahay in golaha shacabka iyo baarlamaankuba ay ka qaataan doorkooda dastuuri. Sharciga oo FGM-ka ama la dagaalanka gudniinka gabdhahana waa maanta aan u fadhino oo bilowgeedu bilowday.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada deegaanada Ex Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Cusmaan Daahiye, warbixintaana inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay soo agaasimeen dalladda ururada bulshada rayidka deegaanada Ex Banaadir, ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, culmaa-udiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo ay ku sugnaayeen siyaasiyiin magac iyo maqaam ku leh guud ahaan geyiga Soomaalida ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo dhinacyo kala duwan taabanaya, iyadoo oona lagu tilmaamayay dowlad wanaagga iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahayd dhisitaanka dowladnimo oo meel qura loo wada jeesto. Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalladda ururada bulshada rayidka deegaanada Ex Banaadir ayaa ka hadlay ugu horeyn, sharaxayana ahmiyadda uu leeyahay kulankani.
Dalada ururada bulshada rayidka deegaanada Ex Banaadir ayaa waxay u fudeeyaan bulshaweynta Soomaaliyeed gogashaasoo ah gogol nabadeed oo loo bixiyo Horseedka Nabadda, taas oo ay kasoo qayb galeen dad isugu jira aqoon-yahano, ururada ganacsato, duubab dhaqan, dhalinyaro, culamaa udiinka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaana looga hadlayay sidii Soomaaliya ay u ahaa lahayd nabad, qarannimadeeduna ay u waari lahayd. Waxaa markaa aad iyo aad loogu lafaguray in Soomaaliya ay u baahan tahay maanta tilaab hore loo qaado, aan u baahnayn mid yacni gadaal loo soconayo ayaan u baahnayn. Arrintaas iyada ah maanta loogaga hadlayay si buuxda ayaana la isugu afkartay. Waxay ahaaday in loo kaalmeeyo oo la garab istaago qarannimada Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa iyaguna khudbado wax ku oole ka soo jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay.
Horta waxaa la yidhi madax saawo, madax muuqda iyo midi saawina lagama sabraanayo. Haddii midiya waxgoy ku agtaa gacantaa isaga taageen, hilgoy kuma goyso. Qofka noola ku ag jooga, amba ha weynaada amba ha yarado, wax matalaana hebelo waxa sii qabo, hebelo saas yeelaa iska leeda.
Waxyaabaha dhacaya ummadda Soomaaliyeed lagu maran habaabinaya maanta waxaan ka leenahay annagu haddaanu nahay dadka gobolka Banaadir ee halkaa isu yimid oo Soomaaliya oo dhan ka kooban, barnaamijkaas waa diidnay, waxaana taageernay dowladda.
Dowlad la'aan ma la noolaan karo. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay sharci, wuxuu u baahan yahay kala dambayn, wuxuu u baahan yahay qof gardaran oo la qabanayo iyo qof laga gardaran yahay oo loo hiilinayo inuu sharciga maaragtay ay wadaagaan. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay la shaqayso dowladeeda, sababtoo ah waxay ku heshay si dhib badan ayaa dowladda lagu helay.
Cali Maxamed Gedi, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn goobta ka soo jeediyey khudbad dhiirigelinaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ku wajahan sidii dadka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dowlad wanaagga.
Jacaylkii loo qabay maaha shaksiyadiisa ee waa dowladnimada iyo xilka uu hayo, ee maaha waxaa la jecel yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurigiisa iska jooga ilmihiisa, ee waa madaxweynenimada, soo ma? Waxaan rabaa marka meeshan war ku mahadine inaan xoogaa iftiin bixiyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed mid walba wuxuu ku haminayaa inuu dalkan maalin hoggaanka u qabto, soo ma? Ya haddee inaan kubad cayaaraan rabaa, isbartiibadina waa dumina, garsoorayaashina waa dila, shacbigii daawan lahaa oo lacagta laga qaadi lahaa, isbartiibadana waa laweynaa, xabad baan u qaadanayaa, ma shaqaynaysaa? Muwaadinkii raba inuu dalka hoggaankiisa raadsado ha ku raadsado si dimuqraadiyad ah, ha suga xilka markuu ka dego dowladda, markuu waqtigeedu dhammaado ee ha tartamo, ee shacbiga hadduu kasbado waa la dooranayaa, iimaanka Allaha geliyaan leeyahay. Waxaan rabnaa isbedelada Soomaaliya ka socda, kumeelgaar, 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 kumeelgaarkaa laga baxay, dowlad baa soo hogaamisa 4 sano dalkan, midii labaad oo kumeelgaar ahayn baa hadda hoggaanka haysa.
Tan iyo intii qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka soo gudbiyeen mooshin ka dhan ah xilka qaadista madaxweynaha dalka, ayaa waxaa isi soo tarayay shirar kala duwan oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Maxamed Cismaan, magaalada Muqdisho, Somali Cable TV.
Taliyaha guud ee ciidamada badda ee waddankaasi Jabuuti ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidamada badda ee Somaliland kadib socdaal uu ku tagay waddankaasi Jabuuti. Wariyaheena Faysal Fiifa ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidanka badda dalka Jabuuti, Korneyl Wacays Cumar Boqore, ayaa xafiiskiisa magaalada Jabuuti ku qaabilay Admiraal Maxamed Xuseen Xiirane, taliyaha guud ee dhigiisa ciidamada badda ee Somaliland, oo maalmihii laga soo gudbay isagii sidoo kale saraakiil uu hoggaaminaya socdaal ku joogeen magaalada caasimadda Jabuuti. Kulamadan oo dhanka kale uu qayb ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya magaalada caasimadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, doorna ku lahaa hirgelinta kulankan, ay waxay si wada jira ugu soo baqaaleen mid ka mid a saldhigyada ciidanka badda ee magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo taliyaha guud ee ciidanka badda Jabuuti uu sharaxaadka ka siiyey wafdigan saraakiisha ka socda Somaliland goobaha muhiimka ee ciidamada badda Jabuuti si gaara diiradda ugu hayaan, islamarkaana amnigooda sugaan ee ku yaala badweynta ku xeeran dekedaha dalka Jabuuti. Waxaana intii kulamadaasi soconaya sidoo kale si weyn loo qaadaa dhigay sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada dowladood, gaar ahaan ciidamada labada dhinac ee ilaalinta dhanka xeebaha u xilsaaran ee Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti.
Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda oo kulamada noqon doona kuwo joogto u sii socda ay saraakiishan labada dhinac ay socdaal ku tagaan jasiiradda Hun Angaar oo dhanka waqooyi ka dhacda magaalada Obokh iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima islamarkaana taariikhiya oo ay ku yaalaan saldhigyo muhiima oo ay leeyihiin ciidamada badda dalka Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti ayaa muddooyinkii laga soo gudbay si weyn xidhiirka u dhexeeya soo xoogaysanaya marka laga yimaado isbedelada ka soconaya mandaqada geeska oo xidhiidho soo jireen ay ka dhexeeyeen labada dhinac. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale saraakiil ka socda ciidamada Somaliland socdaal ku tagaan magaalada caasimadda Jabuuti, islamarkaana dhigooda dalkaasi kulama halkaa kula soo qaataan, iyadoona markasta aan la hilmaami karin doorka ay ku leedahay safaaradda magaalada caasimadda Jabuuti ay ku leedahay Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable.
Xildhibaan Kaltuun Baande oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay magaalada Shanfal ee waddankaasi Ingiriiska ayaa maanta waxa ahaa ay gaartay magaalada Hargeysa, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariye ayaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diran loogu soo dhoweeyey xildhibaanad Kaltuun Baande oo ka mid a mudanayaasha laga soo doorto magaalada Sheffield ee cariga dalka Britain, oo Hargeysa dib ugu soo gadaal noqotay kadib guushii ay ka gaadhay doorashadii ka dhacday magaalooyin tiro badan oo ka tirsan Great Britain. Gegida diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa xilli hore oo saakaas soo dhoweyn diran loogu sameeyey, kaasoo ay qayb ka ahaayeen haweenweyne tiro badan oo isugu jira fanaaniin, abwaano iyo sidoo kale haween xilligan isu diyaarinaya u ordida doorashooyinka baarlamaanka ee sidoo kale golayaasha deegaanka ee dalka. Waxaana ugu horeyn ereyo soo dhaweyna ku qaabileen xildhibaanada.
Xildhibaanada soo dhaweeyey waxaa ka mid ah fanaanada caanka ee Degan Nuur. Degan baan ku wareejinaya bal kelmadeeda soo dhaweynta.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Aad baan u salaamaya dadkan soo dhaweynta ka qayb galay, gaar ahaan reer Somaliland, gabdhihii haldoorka ahaa reer Somaliland. Xildhibaanada qaaliga ah waxaanu ku soo dhaweyneynaa wadankeedii hooyo, iyadoo ka soo baxday wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Sheffield, oo aadna Somaliland u jecel.
Waxaan salaamayaa xildhibaanada Kaltuun, maxay hayday, maasha Allah, iyadoo ah reer Somaliland, Soomaali ah, ka soo baxday, maxay hayday, halkii ay u istaagtay, maxay hayday, London ka soo baxday ayaan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ingiriiskay ka soo baxday, istijaabiya haweenow haysdhigan.
Qaaliga ah ee u badheedhay iyadoo reer Somaliland ah, oo anagu waxaan u garanaa ina Baanda Cismaane gabadha madow loo yaqaanoon xataa Soomaaliyeed saa loogu gartaa yar tahay, inay u badheedhay caddaan oy kasoo dhex baxday oy u badheedhay dalka Ingiriiska.
Waxaana intaa kadib xildhibaanad Kaltuun Baantay telefishinka Somali Cable si kooban sharaxaad uga siisay doorashooyinkii ka dhacay dalka Britain, gaar ahaan magaalada ay ka soo baxday ee Sheffield, sida ay suuragal ugu noqotay iyadoo gabadha islamarkaana deegaanaan ka soo jeeda Afrika inay ka soo mudhbaxdo doorashadaasi iyo waxaa xilligan ku dhaliyey.
Marka hore waan salaamaya dhammaanba reer Somaliland oo dhan, meel kastoo ay adduunyada ka joogaanba, dhammaanba ummadda muslimiinta iyo dhammaan dadkay soo dhaweeyey ee maanta airportka igu yimid, ee asxaab iyo ehel iyo dad, maxaa dhahdaye, dee iyagu eegaba dadka dabadaha ka soo baxaya ee wadankooda kusoo noqonaya soona dhaweeya. Sidaan kusoo baxay waxa weeye, waxaan ka tirsanahay xisbi la yidhaahdo Green Party. Aniga iyo inan baa kasoo baxnay. Anigu sanadkii dhaweytaan soo baxay, 2018-kii bishii May. Marka adigu runtii marka la eego siyaasadda waan ku cusbay, laakiin maaha siyaasadan isleeyahay waad ku cusubtay. Marka la eego, waxaan ahay qofkii dumare u horeeyey. Inan isaguna reer Somaliland oo la yidhaahdo Maajido, imika Lord Mayorka ah, ayaa iga horeeyey, anigaa ku xigay. Laakiin marka la eego dumarka Afrikaanka ah, waxaan ahay inantii horreysay Afrikaana, inantii horreysay Soomaaliyada ee magaalada ka soo baxda. Dee runtii waxa weye waxa lagu farxo, aniga qudhaydana dee ay tahay inaan sii xoojiyo inay dad badan oo anigoo kale soo baxaan.
Soo dhaweyntaada iyo dib uga soo gadaal naqashada Hargeysa ee saaka oo aad deegaankaad ka soo jeedo, siyaasado kale halkan ka jira marka laga yimaado Britain iyo deegaankaad ka timi oo siyaasadiisa aad iminka ku cusub tahay. Markaad isbarbar dhigto siyaasadda xilliga halkaa ka jirta iyo ta halkan ka jirta, farqiga u dhexeeya iyo fariintaad u diraysa shacbiga Somaliland deegaanahaad ka soo jeeda siyaasadda qaarkood xilligan ku jiraan maxay tahay?
Waxaan horta fariinta ugu weynaan siyaasi kasta oo Somaliland dan ka leh oo soo baxay oo markaad soo istaagto asa siyaasi aad tidhaahdo waxaan doonaya inaan noqdo xildhibaan ama MP ama aan dee hore soo istaago, marka hore waxaa tahay qof dadkii kasoo dhex baxay oo wanaagun doonaya. Wanaagaas inaad sii wado, dadka kuu sinaadaan, xisbigaa doontaba ahaw, laakiin in aad danta bulshada mar walba eegto.
Shaqadaadu inay ku ekaato xisbi. Kol haddii lagu doortay, yes, xisbi baad ka soo jeedaa, laakiin in danta bulshadu ay wax walba ka weyn tahay, wada shaqaynta ayaa muhiim ah. Marka xisbiyada mucaaridka iyo xisbil xaakimkaba waxaan odhan lahaa xildhibaanadooda wada shaqeeya, wadankana wanaagiisu wuxuu ku jiraa wada shaqaynta iyo gacmaha lays haysto.
Adiga iyo kuwo kale oo aqoon-yahan oo Somaliland u dhasho, siyaasaddii dibadda amba Britain oo kale oo lagu tilmaamay inay ka mid tahay dadka dalalka ugu firfircoon siyaasadaha caalamka, aad xildhibaanad ka tahay. Somaliland waxaan ognahay inay si weyn baahi ugu qabto helidda ictiraaf. Miyaan la odhan karin waa ka gaabiseen inaad door ku qaadataan siyaasaddaasi? Maxaase idinka qorshaysan inaad Somaliland ku garab istaagtaan maadaamay tahay dalkiinii?
Horta walaalka, gaabintu waxay keenaysaa waxaa jiraba baarlamaanka Ingiriiska, waxaa jira MPyo Ingiriis iyagoo ah sida iyadoo kale dee British ah oo arinta ictiraafka Somaliland always kala shaqeynaya dowladdii hore iyo dowladdanba. Iminka waxaan anigu kusoo jeediyey, aan usoo jeedinayaa dadka xildhibaano, waxaanu nahay iminka marka la tiriyo sideed xildhibaan oo habliyeyna maba leh oo xisbiyo kala gaara kasoo baxay oo reer Somaliland u dhashay, laakiin dee British ahoo wadankoodii kale siyaasadiisii ku jira. Xoojinta iyo annaga xilkana saaran waxa weeyaan inaanu markaa kala shaqeyno MPyada maxaa dhahday naga horreeyey ee arrintaa ku jiray iyo missionka dee u jooga wadamadan aanu kasoo baxayno. Fariin hadda waxaan u dirayaa dhammaanba dadka reer Somaliland qurba jooga ah inay iyaguna xoojiyaan. Anigu waxaan isleeyahay Somaliland ictiraafkeedu wuu iman doonaa, laakiin ictiraafku mid la wada keena ha noqdo. Laakiin haddaanu nahay anagu xildhibaano, weliba siiba anigu waxaan ku tala jiraa inaan aada ula shaqeeyo mishanada dibadaha jooga ee ictiraafka Somaliland raadinteeda ku jira, laakiin taas waa mid la wada leeyahay, waa in qof waliba horta ku dadaalo.
Ugu dambeyn, xildhibaan Kaltuun Bande waxay ku baaqday in garab la siiyo haweenka iyo sidoo kale dhallinyarada inay si ay ugu soo dhiiradaan siyaasadda, islamarkaana door firfircoon uga qaataan horumarka bulshadooda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in 900 oo milyan oo doolarka Maraykanka ay ku bixin doonto maalgelinta waddanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays oo Somali Cable Muqdisho uga soo warrama.
War qoraal ah oo maanta ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya oo nuqul ka mid a soo gaaray telefishinka Somali Cable ayaa lagu shaaciyey in Maraykanka uu sii laba jibaari doono taageerada dhaqaale uu siiyo Soomaaliya. Joogitaankeena Muqdisho wixii ka dambeeyey Disembar 2deedii 2018-ka, waxaan ballaarinay taageerada aan siino Soomaaliya, waxaana ku dhawaaqnay inaan Soomaaliya ku bixinayno lacag dhan 900 oo milyan oo dollar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in markii hore doorkoodu uu ahaa ka shaqaynta arrimaha gargaarka, balse wixii hadda ka dambeeya ka shaqayn doonaan arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, dhisidda hay-adaha dowladda, dowlad wanaagga, cadaaladda, shaqo abuurka iyo horumarinta dhaqaalaha, si shacabka Soomaaliyeed u helaan amni iyo xasilooni. Waxaana qoraalka ka soo baxay safaaradda lagu faahfaahiyey dhaqaalaha ku baxaya shaqooyinkaasi ay qaban doonaan. Arrimaha bini'aadinimada ayaa waxay sheegeen in sanadkan uu Maraykanku ugu talagalay inuu ku bixiyo adduun lacageed oo gaaraya 420 milyan oo dollar. Dhanka shaqa abuurka ayaa waxay sheegeen in 3dii sano ee lasoo dhaafay in ka badan 1600 oo isugu jira shaqooyin joogta ah iyo kuwo gaar loo leeyahay ay ka sameeyeen dalka Soomaaliya, iyagoona tusaale usoo qaatay ka shaqaynta caanaha oo keliya oo sheegay inay ka caawiyeen in ka badan 500 oo shaqo oo joogta ah iyo 650 shaqo oo xilliyadeed. Arrimaha dibudhiska ayuu Maraykanka sheegay inuu ka shaqayn doono sidii loo casriyeyn lahaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dekedda, si loo abuuro ganacsi iyo shaqooyin. War-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay inuu tixgelin siin doono sidii looga cafin lahaa Soomaaliya deynta, si waddanka Soomaaliya usoo jiito maalgashi shisheeye. Dhanka waxbarashada ayaa Maraykanka waxa uu sheegay in ilaa iyo 160,000 oo dhalinyaro Soomaaliya ay ka caawin doonaan waxbarashada dugsiga sare iyo weliba 20,000 oo dugsiga hoose ah, taasi oo 45% ka ah gabdho. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu faahfaahiyey dhaqaalaha ku bixi doona dowlad wanaagga iyo xasiloonida, waxaana Maraykanka uu sheegay in 110 milyan ay ku caawin doonaan dowlad wanaagga, xalinta khilaafaadka iyo dib habeynta garsoorka dalka. Si kastaba, war-saxaafadeedkan ka soo baxay safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa xilli 2dii bishan Maraykanka uu dib uga furtay safaaraddiisii magaalada Muqdisho. Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan looga soo horjeedo tacdiyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka geystaan gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa inooga qayb galay wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyale.
Warbixintanna waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani oo ahaa mid cabasha islamarkaana looga soo horjeeday dhibaatooyin ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya beel kamida beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ay sheegeen inay ku hayaan dad iyo xoolo ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxgaradkii kulan kasoo qaybgala ayaana ka warbixiyay dhibaatooyinka haysta iyo weliba dhinacyada ay kaga imaanayaan, iyagoo fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdeeda.
Nimanka aan dariska nahay oo wada degan nahay oo daaqsigu naga dhexeeyo oo deegaanku naga dhexeeyo oo Biyamaal Maxamed Xirif tire, waxaa kaloo la sheegaayo buuxiska baddooda geli mayno. Walaalaan nahay, derisaan nahay, dad wax ka dhexeeyaanaan nahay, dad colaad noo qabtiin idinma qabno. Haddaad wax naga sheegaysiin waa idinka garbaxaynaa, haddaadna wax naga sheegaynina deegaanka aan wada degannahay yaanalo kugu soo dugina aanalo ku dilin. Taas waxaan leeyahay Biyamaal Maxamed Xirif tire. Nimanka AMISOM nabadgelyada Soomaaliyeed u yimid oo nabadgelyada Soomaaliyeed ilaaliya, deegaanka Mudulood iyo Biyamaal isla degaan, ma aha sidii loo soo diray ee nabad Soomaaliyeedaa loo soo diray, yay deegaanka iyo derisaynta iyo daaqsiga iyaan ku xadgudbin.
Ciidamada dowladda oy mushaarka dowladdu sii hayso ee shaatiga iyo la baxay, haddii Alle ka raanaqdaan lambar 50 iyo lambar 60 iyo muuri iyo haddii Alle ka raanaqdaan laanta buura nagu carqaladay haysa oo nagu dilaysa oo bahaahinka dilaysa. Soomaalidu waxay cuni rabtaa haddii xoolaha gobolna maarata la qasho oo xalaal ahaan loo qasho, gobolna xaaraam ahaan loo dilo. Dowladdu waxay dowlad ku tahay, dowladdu waxay dowlad ku tahay inay dadkeena iyo kala agaasinto, indhahay ka qabsata. Walaxay moogtahana ma jiraan, waa og tahay, waana og tahay, waana og tahay. Indhahay ka qabsata, dherigooray karsanayaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, saraakiisha, haddii Alle ka raali noqdaaho dadka oo haddii Alle ka raali noqdaaho waddanka ku nool ee inay dalka iyo dalka iyo dadka iyo duunyadooda inay dad u noqdaan la rabo.
Ciidamadii ayagoo ay gacanta ku hayeen oy mushaarka siinaayeen oy risaasta siinaayeen oy lojistikadooda bixinayeen oy maamulayeen ayaa dadkan soo barakiciyey. Walaxaan la arag oo aan la maqal oo qaabka ay ku salaysan yihiin cid taqaano aysan jirin bayna samaynayaan. Weligay ma arag geelii iyo loodii iyo arigii iyo dadkii in isku si loo dilo ee waxaa lagu dilaa oo ay xabada yihiin ee inta la soo sawiro Facebook la soo gelsho la yidhaah xoolahaana annagaa lahayn, waxaa naga dilaahuna waa Shabaab lagu bannaysto dadkaas silkooda. Annagu weligay meelay ka dhacda ma arag.
Ah in Yugandha isku soo dilaan wiilal Xamar la keeno ku dhintaan si ay dhiida iyo haddii Alla idmaayo iyo haddii Alla idmaayo Banaadir, cusbitaal Banaadir ba la marsiiyey. Beesha tan Mudulood ay tidhaahday la duugi maa wiilashan ilaa maa loo helo wixii mas-uuliyadda qaadi lahaa. Xaajadaas oo gaartay ra'iisul wasaaraha qaranka ouna ugu yeedhay mas'uuliyiin oo ugu horreeya wasiirka amniga Ducaale Maxamuud Cali Ugaas, xildhibaan Mine Xasan Shibis iyo injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo markaa ahaa wasiirka informeeshinka. War badan kadib ra'iisul wasaaruhu waxau qaatay in dadkaas la duugo looguna yimaado dhibaatadaas dhacdahaas lagana wada hadlo. Warqaddaanaan qornay, amarkii waa qaadanay, warqaddaanaan qornay.
Ra-iisul wasaaraha loo geeyey, waxaa naloo sheegay ra-iisul wasaaraha markiiba inuu qoryahana amray meesha ku qoran, xaaladda kalena waa daweynaa uu yidhaah laygugu soo noqdo.
Cabdicaysriili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable oo si gaara idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdullaani iyo saaxiibadii warka igala qayb galay. Intaan dib ugu kulmi doono warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.